Iyadaa iskale ho, isku sidii un way, isku sidii waay. Baaban fi ruqba buu baab yahay, qoorsiintii la qoorsi. Qoorsiin maxaan dhahaynay hadda? Maxaan qoorsiin usoo noqonay? Qof markaan lafdiga aan dhahno, saa aan ku ogaanaan dhahno, neefka qofka qofkeenii soo hadhaa gurigan kada leh. Haddaad adigu iga dambaysa, adigaa gurigan leh. Haddaad maaragtay aan kaa dambeeyan, anigaa leh. Maxaan ku magacaabaynaa luqadaas? Qoorsiin. Qofka qoortiis baa la siiyey neefkaba. Markuu dhinto unbu wax ku yeelanaya. Inta uu hadda nool yahay waxba kuma lahay, sooma? Marka qoorsiin waay, qoortaa loo geliyey. Qaala marka taas wey. Qaala xadathana Axmed bn Xambal qaala xadathana Hushaymun qaala xadathana Daa'uud can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: alcumra jaa'izatun, tii soconaysa weeye, liahliha, ehelkeeda ku soconaysa, oo dadkii la siiyey baa qaadanaya wey. Waruqba, qoorsiintiina, jaa'izatun, tii banaan weeye oo liahliha, ehelkeediiba iyadana qaadanaya wa. Cumradii iyo qumradii marka waa isku mid xagga xugum ahaan, xagga lafdi ha kala duwanaadaane, laakiin xugum ahaan qofkii qof wax la qoorsiiyaana qofkii isagii baa iska qaadanaya iyo wixii ka dambeeya. Haddii maaragtay la cumri siina, saas o kale wate. Qala xadathana Cabdullahi bn Maxamed bn Fayl qala xadathana qaala wuxuu uhi: qara'tu, waxaan akriyey, calaa macqilin, Macqil baan ku dul akriyey buu yihi, can Macmar isagoo ka warinaya. Qaala xadathana Cabdullahi bna Muxamed Annufayli qaala wuxuu ihi: qara'tu, waxaan akriyey, calaa Macqilin can Camar bna Dinaar isagoo ka warinaya, can Taawusin can Xujrin can Zayd bni Thaabitin qaala wuxuu ihi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: man ucmira shay-an, qofkii la cumri siiya shay, fa huwa shaygaasu limucmarihi, kii la cumri siiyey baa iska leh, maxyaahu, noloshiisa intuu nool yahay, iyo wamamaatahu, dhimashadiisa. Qofkii shay la cumri siiyaayo, shaygaa qofkaasaa iska leh inta uu nool yahay iyo intuu dhintaba. Intuu dhintana waxaa laga wadaa macnaha yani dhaxalkiisii iyo dadkii warasadiisii baa ka dhexlaya wa. Walaa turqibuu, ha qoorsiinina oo dadkii maaragtay ha qoorsiinina. Faman urqiba shay-an, shay qofkii la qoorsiiyo, fa hiya sabiiluhu, fa huwa kaasu sabiiluhu, jidkiisii waay, jidkiisii weeye oo qofkaa la qoorsiiyey unbaa iska yeelanaya way. Qofkaa la qoorsiiyey unbaa iska yeelanaya. Faman urqiba shay-an, qofkii shay la qoorsiiyo, fahuwa sabiiluhu, ay sabiiluhu fi lmiraas waay, xagga miiraaska iyo dhaxalkiisii dadka ka dambeeyey baa iska yeelanaya wey, isagaa iskale, kadibna ilmihiisa baa iska yeelanaya. Qala xadathana, waa yani xadiidka maqduuc weeye oo ma aha xadiis nabi, ma aha kan dambe. Qala xadathana Cabdullahi bn Jarax can Cubaydillaahi bna Muusa can Cusmaan ibn Alaswad can Mujaahidin qaala wuxuu ihi: alcumra, cumradii, an yaquula waa in yidhahda alrajulu lirajuli. Cumra lagu baraya tafsiirkeeda. Cumrada hiya huwa shaygan laka, adi ayuu kuu sugnaaday, maacishta intaad nooshahay. Waa cumrisiin lafdigaas, cimrigaaga intaad nooshahay baan shaygan ku siiyey, taa waxaa la dhahaa cumrisiin. Faidaa qaala, hadduu yidhaahdo, dalika arrinkaas, fahuwa lahu waliwarasatihi. Faidaa qaala, markuu yidhaahdo, dalika arrinkaa oo yidhahdo huwa laka maacishta, markaas ereygaa ku dhawaaqo, fahuwa lahu, qofkii la cimri siiyey buu usugnaaday, iyo waliwarasatihi. Waruqba, ruqbadiina, ruqbadana see waaye? Huwa shaygu huwa yani ruqbadii, an yaquula waa in yihahdo alinsaanu, qofku waa inuu yihahdo, huwa shaygani lilaakhiri, qofka dambaa iska leh, minii aniga wa minka ama adiga. Huwa kitaabkani lilaakhiri mina, minii wa minka, qofkii dambeeya, ani iyo adiga keeni dambeeya unbaa shay kale iska leh. Marka ninkii waa loo qoorgeliyey, soma qortaa loo suray, bal qoorgelintaas iskaga laqmaysa. Marka ereygaas saas wey. Marka cuqba waxaa la yihahdaa inuu qofka la qoorsiiyo. Baabun fi tadmiin alcaariyati, wuxuu baab yahay magdhowga la magdhowhaya shayga caariyada ahee aad qof ka soo qaadatay, qof aad wixii aad qof ka soo qaadatay haddii uu maaragtay uu sababtaada u dhinto, in maaragtay aada magdhabayso ayuu baab yahay. Haddii yani sabab kale uu dhintana waa gaarkeeda. Xadiidka hore daciif waay. Qala xadathana Musadad ibn Musarhad qala xadathana Yaxya can ibni Cumara, wuxuu ihi: xadathana Musadad ibn Musarhad qala xadathana Yaxya can ibni Abi Caruuba can Qataadata can Alxasan can Samurata can nabiy sala allahu alay sl qala nabigu wuxuu yihi: cala alyadi, gacanta korkeeda waxaa ahaaday oo waajib ku ah, maa akhadad, waxay qaadatay, xataa tu'adiyahu, intii ay ka gudato. Haddaad kitaabkan uu ninkaa qaado, de waxaa waajib ku noqonaysa inuu kitaabkaaga kuu soo celiyo. Marka cala alyadi maa akhadat xataa tu'adiyahu, yani waxaa madluub ahoo laga dalbahayaa qofkii inuu shaygii isaga ahaa ee uu qaaday uu soo celiyo oo qofkii lahaa uu soo celiyo.
Ko uma ina alxasana, Xasan ninka la yidhahda ayaa nasiya halmaamay, Xasan Albasri weeye. Faqaala wuxuu ihi markaa: huwa amiinuka laa damaana calayhi. Marka meeshan laba qof baa jirta. Qof waa qof la yidhahda mustaciir oo shaygan kada intuu qaatay ku soo intifaacsaday, kadibna inuu soo celiyo la rabo. Qofna waa qof mustaman yani aho, yani musta'man aho, meel buu joogaa, dukaan baa u furan, alaabtaadii baad u dhiibanaysaa oo maarata aad ag dhiganaysaa, ammaanu ku yahay. Marka wuxuu leeyahay huwa amiinuka, shaygan kada isaga ahee aada caariyada ka dhigatay amiinuka weeyaan, shaygii isaga ahee laguga aaminay, laa damaana calayhi, wax damaani korkaaga ma aha, saas le maarata.
Nin baa adeeg kaa qaaday.
Haye.
Markuu qaaday lacag baa ugu baxday.
Ya.
Aad baa ugu baxday.
Haye.
Waxaa tiri adeegii ku dambuyo ina soo celi.
Haye, kusoo danguday ina soo celi. Haye.
Dhibkuu kaga baxay uu ku dangurtay uu iska dhigay.
Farahu iskaga qaada. Haye.
Markaa
Haye.
Amaan biyo lagu waaweyn.
Ha.
Markaan haanta si gaari 15 lugaa ugu shubay.
Haye.
Ilaa baadiya xoolaha loo dhigay.
Sax.
Marka muxuu waayay adeer ma maxaa adeer waa aad baa foqortale.
Haye.
Haantii waa igu shubay haanta waan kala maarmi. Waan barbar kaga baxay.
Ha. Haye.
Haantii buu qaatay barbar buu kaga baxay roobkii buu raacay ii soo celi.
Haye.
Haantii buu ka soo barbar kala laga.
Waa saa.
Asagii meeshii uu ka guuray nin buu wuxuu yiri noo becsharay biyaha.
Noogu sii gadba.
Noo kusii becsharay.
Hay, wuu iska milkiyeyba. Waa saas.
Haantiisa
Ay ku dhimatay, ay ku dhimatay.
Wax abaar oo maanta u hayaan ma jiro.
Waa saa. Iska sadaqayso, iska sadaqayso. Inaad ka magdhabato, laakiin xaq baad ugu leedahay, maadaama yani uu ahaa kusoo danguday ii soo celi, dayiciisa ay hadda ku dhimatay baashi, isagaaba iska qaatay. Marka inaad ka magdhabataa markaas gar baad ugu leedahay. Cala dimaa saas way. Qaala xadathana Alxasan bn Maxamed wasalamata bn Shabiib qaala waxay yidhahdeen xadathana Yaziid bn Haarun qaala xadathana Shariik can Cabdilcaziiz ibn Rufayc can Umayata bna Safwan ibna Umaya can abiihi isagoo ka waranaya ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam istacaara, wuxuu nabigu ergeystay minhu min Safwan, wuxuu ka ergeystay adraacan adrucan buu leeyahay, adraacan iyo adrucan kaa tidhahda baalaha diric duruuc baa ahe laga xidho maaragtay dagaalka loo xidho ayuu ka caariyeystay yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, dagaalka Xunayn. Faqaala wuxuu ihi markaas ninkii markii Safwaan ahaa: akasbun ya Muxamed, miyaad ixoogaysaa oo ma xoog iyo baad igaga qaadanaysaa? Faqala wuxu uhi: laa, bal caariyatun madmuunatun, waa caariyo ergisa weeye laguu magdhabahayo, ergisa laguu magdhabahayo waay, oo haddii ay dhunto bedelkeedii lagu siinayo. Marka iyadaa Safwaan muslim muusan ahayn, muusan islaamin. Idan nabigu sala allahu alayh wasalam fatx Maka markii uu soo galay, hade nimankii reer Qureysheed ee deganaa waa kii xooga lagu qabtay. Dadkii markaa durbaba quluubtooda qaar buusan maarata islaamkii uusan gelin oo weli xiqdigii iyo gaalnimadii iyo nacaybkii ay kusii dambeeyaan. Marka saas darteed bu hadda ereygan uga soo baxaya akasbu ya Maxamed, miyaad xoogaysaayo xoolahan ma xoog baad iga qaadsa, maadaama yani waddankii dhanaaba aad xoog ku qabsato, hadda yani adigu aad qalabada leedahay, alaabtana aan haystana ma xoog baad iga qaadanaysaa? Alaabtana ninkan yani show waa wuu gadan jiray oo uu ka bacmushtari jirayo, intuu soo gato ama soo hagaajiyo ayaa ama waa loo dhiiban jiray ama sibuu maarata yuu xoolahaas yuu uhayay markaas. Qaala nabigu wuxuu uhi: laa, bal caariyatun madmuuna, waa caariyo oo haddii ay dhunto lagu magdhabayo, bedelkeeda lagu siinaya maarata. Qaala Abdaad wuxuu ihi: haadihi riwaayatu Yaziid bibaqdaad, riwaayadii uu Yaziid Baqdaad ku wariyey weeyaan. Wa fii riwaayati Biwasit uu ku wariyey tagayurun calaa gayri haada, sidan hadda aynu maarata aan kusoo akrinay si ka duwan ayuu ahaado ka doorsoon waay. Marka wuxuu u sheegay nabigu shaygaa isaga ah caariyo madmuuna ah inay maaragtay ta haddii ay macnaha shayga isaga ahaa hadduu maaragtay meesha ka baxo in maaragtay lamag dhabahayo, saas kaga qaada nabigu. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana Jariir can Cabdilcaziiz ibn Rufaycin can unaasi min ali Cabdillaahi ibna Safwan, Ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: ya Safwaan, Safwaano, hal cindaka min silaaxin? War wax qalab iyo dagaal, qalab dagaal ah ma haysaa? Waay le nabigu sala allahu alay wasalam markaa uu Maka qabtay ciidan 10,000na waa kii watay. Berina wuxuu rabaa inuu Xunayn ku duulo. Meesha yani ciidanka Madiine ka yimid waa qalabaysnaa, hubkiis waa watay, laakiin dadkan ka raacahaya Maka ka raacahayaayo dad hubaysan ma aha. Marka dadkaasuu rabaa nabigu inuu hub u helo ay ku raacaan. Marka saasuu yihi: hal cindaka min silaaxin, hub ma haysaa? Qaala wuxuu yihi: caariyatun miyaa am kasban? Miyaad iga ergisanaysaa, ma ergisaad iga qaadanaysaa mise waad iga xoogaysaa? Qaala wuxu uhi: laa, bal caariyatun, caariye weeye, caariye weeye. Faacaarahu, waa caariyeeyeyo, maa bayna 30 ilaa 40, 30 iyo 40 inta udhaxaysa dircan oo duruuca ayuu maaragtay yuu ergisiiyey. Wagazaa rasuul lahi baa duulay sala allahu alay wasalam Xunaynan buu ku duulay. Falamaa huzima almushrikuuna, mushrikiinta markii la jebiyey ayaa jumicad la jamciyey oo duruucu Safwaanin, ninka Safwaan ahaa duruucdiisii ayaa markaa iyada lasoo aruuriyey. Fafaqada minhaa adrucan, qayb buu ka waayey dirucyadii ayuu qayb ka mida waayey markaas nabigu oo Safwaan lahaa. Faqaala nabig wuxu uhi sala allahu alay sl Safwaanin bu wuxuu ku yidhi: inaa qad faqadnaa, waxaanu weynay, min adraacika adraacan, duruucdaadii qaar baanu weynee, fahal naqramu laka, ma kuu magdhabaynaa ashyaadii iyada ahayd kaa soo qaadanay, ballantuna ay ahayd in laguu magdhabahayo, yaa qaar la'nahaye, ma kuu magdhawnaa hadda aygi lama haye, ma kuu magdhabaynaa? Qala wuxu uhi: laa ya rasuula Allah, rasuulka allow maya, lianna fii qalbii, qalbigayga waxaa ku sugnaa alyawma maanta maa lam yakun wax aan ku sugnayn yowmaidin, maalinta iyadaa waxaan qalbigayga ku jirin oo islaamnimo la'aan ah ayaa hadda qalbigayga ku jirto, waan islaami weeye. Marka inaan ka qayb qaato anigaaba xaq la igu leeyahay, waxba maaragtay wixii la waayo waxba anigu ma magdhabanayo. Qaala Daawud wuxuu yihi: wa kaana wuxuu ahaa acaarahu mid caariyeeyey qabla an yuslima, intuusan islaamin buu caariyeeyey, uma aslama, waa islaamay. Mar hadduu islaamay hade dadka kala duulahayo buu ka mid yahay, sooma dadkan muu ayaga buu ka mid yahay. Marka wixii dhumay ma uusan markaas dib usii raacanin, inkastoo ahayd markii hore inay caariye madmuuno aho loo magdhabhayo ay tahay maarta. Qala xadathana Musadad qala xadathana Abulaxwas qala xadathana Cabdulcaziiz ibn Rufaycin can Caطaa can naasin min ali Safwan qaala wuxuu yihi: istacaara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa ergistay duruucdii weeyaan. Fadakara macnaahu, macnaha aan soo sheegno oo kaleeto ayuu sheegay. Markaas waynu ku lisaynaa inaan muxuu aha baab ka dhamayno, sooma cawa maan gaarsiina insha Allah. Qala xadathana Cabdulwahaab ibn Najda Alxawطiyi qala xadathana ibn Cayaashin can Shuraxbiil ibna Muslim qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Abaa Umaamata qaala isagoo yidhi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: ina Allaha caza wajala qad acdaa, waasiye, kula dii xaqin xaqahu, mid kastoo xaq u saaxiiba xaqiisi waasiye, falaa wasiyata liwaarisin, qof wax dhaxlahaya oo wax loo dardaarmaayo ma jirto weeye. Ila markii hore waalidka ayaa wax loo dardaarmi jiray iyo qaraabada loo dardaarmi jiray. Marka markii dambe aayatulmiiraat ay soo degtay, qof walba xaqiisii baa la siiyey. Marka waxay noqotay markaas falaa wasiyata liwaarisin, qof dhaxalka wax ku leh inaan waxba loo dardaarmaynin. Walaa tunfiq ilmar'atu, haweeneydu ma bixinaysa shay-an shay oo min beytiha, gurigeeda ka mid a, ilaa biidni zawjiha, ninkeeda oo u idna mooye. Haddii ay maaragtay islaantii ay gurigeeda joogto, gurigeeda waxa yaalla ee ninkeeda uu leeyahay waxba kama bixin karto ilaa uu idna mooye. Saas waay. Wamaa tunfiqu, ma nafaqayso almar'atu shay-an oo min beytiha, gurigeeda yaalla, ilaa biidni zawjiha, inuu ninkeedu ogolaado oo uu bixi yidhaahda mooye. Qiila waxa ya rasuula Allah, wala acaamu, acaamkana? Qaala wuxuu uhi: dalika afdalu amwaalina, waaba xoolahanaga kuwa ugu fadliga badan waxaa weeyaan waaba raashinka la cunhayo waay, raashinka la cunhayo weeyaan. Uma qaala wuxuu yidhi: Algaarim alcaariyatu, caariyadii mu'addaatun, waa la gudanaya, caariyadii waa la celinaya, qofkii lahaa ayaa la siinaya wey. Walminxatu, minxadiina, maalkii xoolihii la ismaaliyey weeye, marduudatun, qofkii markuu caanaha ka soo dhamaysto waa ku celinaya qofkii lahaa. Wadaynu, dayntiina, muqdiyun ama maqdiyun, mid la gudahayo oo qofkii lahaa loo gudahayo wey laga qabay. Wazaciimu, qofka wakiilka uhna, haarimun, midkii magdhabahayo waay. Haddii uu qofku wakiil yahay, qofkii kale ee uu maarata wakiilka ka ahaa wixiisii isagaa bixinaya way. Wazaciimu, wakiilkiina, haarimun, waa magdhabahayaa qofku wakiilka ka ahaa wixiisii weye. Qaala xadathana Ibrahim ibn Almustamir Alcusfuriyi qaala xadathana Xabaan ibn Hilaali qaala xadathana Hamaam can Qataadata can Caطaa ibn Rabax, Caطaa ibn Abi Rabaax, can Safwan ibn Yacla can abiihi qaala wuxuu uhi qaala lii rasuul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa atadka hadday kuu timaado rusuli, rusushayda hadday kuu timaado Safwaano, fa acdihim sii 30 dircan, 30 diric sii, wa 30 baciiran iyo 30 awr, 30 neef oo geelana sii. Qaala wuxuu qultu waxaa ya rasuul Allah, acaariyatun madmuuratun, ma caariye laysu magdhabi baa, aw caariyatun mu'addaatun, mise waa caariye laysu gudahayo oo iyada lafteeda lagu siinhayo? Caariya mu'addaat waxa weeyaan shayga lagaa qaada laftiisii oo lagu keeno. Caariye madmuunana waxa weeye shayga haddii la waayo oo maaragtay shaygaagii uu dhumo ama uu dhinto in bedelkiisii lagu siinhayo, maarata bedelkiisii mid kale lagugu magdhabayo, ama haddii bedelkii la waayo qiimo markaas lagugu magdhabayo waay. Qaala wuxu uhi bal mu'addaatun, iyada lafteeda lagu soo celinaya, alaabtaada lagu soo celinaya. Qaala Abu Daud wuxuu yihi Xabaan khaalu Hilaal alra'yi alraawi, ninkan Hilaal ahee raawiga ah abtigiis weeyaan. Baabun fi man afsada shay-an yaqrimu mithlahu, qofkii fasahaadiya shay wuxuu magdhabahayaa shaygii uu fasahaadiyay shay la mid ah. Kitaabka ninkii kala gooyey ama dab saaray, hade kitaab isaga oo kaleeta un buu keenaya. Kursiga ninkii kala jebiyey kursi isagoo kaleetaan buu keenaya. Saas waay. Qofkii shay fasahaadiya shay isagii la mid ah buu keenaya way oo ku magdhabahaya way. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya qaala xadathana Moxamed bn Almusana qaala xadathana Khaalid can Xumaydin can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa cinda bacdi nisaa'i, haweenkiisa qayb ka miduu la joogay. Fa arsalat ixdaa ummahaati lmu'miniina, haweenka nabiga mid ka mida ayaa waxay u soo dirtay maca khaadimin biwasatin garo oo yani nabigu guri buu joogay, islaamaha gurigooda mid ka mid a ayuu joogay, mid kale oo guri kala joogtayna alaab bay soo dirtay. Marka saa ufaham, kaana wuxuu ahaa nabigu cinda bacdi nisaa'ihi buu ahaa oo guri buu joogay haweenkiisa ka mida mid ka mid a. Fa arsalat ixdaa ummahaati lmu'miniina, muminiinta hooyadood mid ka midana waxay soo dirtay maca khaadimin, khaadim maciis, biqascatin fiihaa dacaamun, xeedho raashin ku jiro ayay maaratay u soo dirtay, u soo dhiibtay, ugee nabiga. Nabiguna martibaa markaa la joogtay, marka martidaa laska kaashanaya. Marka fadarabat biyadihaa bay ku dhufatayoo fakasarat alqascata, tii gurigeeda la joogay baa intay maseyrtay bay maaratay yay ku dhufatay nabaro, markaas xeedhadii kala jabtay. Marka fakasarat alqascatu, qascadii baa kala jabtay, raashinka wadata. Qaala Ibn Lmusana wuxuu yihi faakhada nabiyu nabiga qaaday sala allahu alay waslam alkisratayni, labadii jab buu qaaday. Fadama ixdaahumaa ila alukhraa, labadii buu saa isugu qabtay ayaa fajacala wuxuu yeelay markaa yajmacu ku jamcinaya fiiha acaama, raashinkii baa markii laysku hayo ayuu maaragtay yaa raashinkii lagu celiyey. Wayaquulu uu leeyahay gaarad umukum, hooyadiin waa maseyrtay, hooyadiin way maseyrtay. Zaada Ibn Lmusana baa wuxuu ziyaadiyey kuluu cuna. Intuu markaa yani labadii jab intuu isku qabto raashinka lagu celiyey ayuu yihi hooyadiin waa maseyrte, cuna rag yaho raashinkeeda cuna, saasuu yihi maarata. Faakaluu way cuneen xataa jaaat intay ka timaado qascatuhaa, xeedhadeedii kale, xataa jaaat intay ka timaado miyaa siraday gaarad umukum. Zaad Ibn Musana wuxuu ziyaadiyey kuluu, faakaluu way cuneen xataa jaaat intay ka timaado qascatuhaa, xeedhadeedii intay ka timaado, tii wax jebisay wey, allatii fii beytiha, gurigeeda uu joogay. Uma rajacnaa ilaa lafdi xadiisi Musadad, yani riwaayadii Musadad baan ku noqonay. Uma rajacnaa waxaan ku noqonay ilaa lafdi xadiisi Musadad, Musadad lafdigiisi, lafdigaa hore lafdigii Musadad muusan ahayn. Qaala wuxuu uhi faqaala wuxuu ihi markaa nabigu kuluu cuna. Waxabasa wuxuu reebay alrasuula, rasuulkii ninka alaabta loo soo dhiibay iyo walqascata, qascadii jabnayd ayuu nabigu reebayo, mausan markii ninkii xeeradii la kala jebiyey iskamuusan tegine, wuxuu yihi fadhisa meesha xataa faraquu intay ka faaruqeen xeeradeedii iyada ay keentay raashinkeeda laga faaruqay. Fadafaca alqascata saxiixata, xeeradii fayoobeyd ee gurigan kada laga lahaa saanta jebisay, alaabta jebisay qascadeedii ayuu u dhiibay ila rasuuli, ninkii addoonkaa buu dhiibay ee maarata alaabta keenay. Waxabasa waana xabisay almaksuurata fii beytihi, islaantii jebisay xeedhadeedii, islaantii xeedhada jebisayna xeedhadii jabnayd baa loo reebay. Tii fayoobeeda iyada ay lahaydna gabadhii kale ee xeedhadeeda la jebiyey ayaa loo diray. Marka shaygii ninkii shay fasahaadiya shay isagii la mid ah ayuu ku bedelaya wey. Xeeday jebisay, xeedhadeedi baa lagu magdhabay waay. Qaala xadathana Musadad, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Yaxya can Sufyaan qaala xadathanii Fulaytun Alcaamiriyi can Jasrata binti Dajaaja Qaalat waxay tihi, qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi radia allahu canha: maa ra'aytu, ma aanan arkin, saanican, qof wax sanceeya, saanican dacaaman, qof raashin sameeya oo mithla Safiyata, Safiya oo kaleeta ah. Safiya bint Xuyayin waay. Qof Safiya oo kaleeto ahoo raashin sameeya weli ma aanan arkin bay tihi. Say gabadhaasi ay u taqaana raashinka sida loo hagaajiyo. Sanacad way sancayso lirasuuli lahi sala allahu alay slam dacaan bay u hagaajisay. Fabacatat bihi, way soo dirtay, way u soo dirto gurigayga oo nabigu jooga iyo martidiisii ayay u soo dirtay. Fa akhadanii, waxaa ay qabtay afkulun, masayr baa ay qabtay wey. Yani waxaa igu xiisad baa igu kacdayo, adoo gurigaaga la joogo adigoo raashin karinaya, see baa naa kale raashinka soo karsa gurigaaga loo keenhaya, ayay maarata ku xanaaqday. Afkulun baa ay qabtay bay tiri. Fakasarat ilinaa, weelkii bay jebisay. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, maa kafaaratu maa sanactu? Waxaan sanciyey oo gabadhan sada xeedhasheedii aan jebiyey kafaaradeeda maxay tahay? Qaala wuxuu uhi: inaaun mithla inaa'in, weelkaad jebisay oo weel la mid ah, wa dacaamun mithla dacaamin, dacaam haddaad fasahaadisana sidaas oo kaleeto. Macnaha qofkii weel jabiye weelkii oo uu jabiyey oo kaleeto, haddaad raashin dad ka daadisana raashinkaad ka daadiso oo kaleeto ba isagana yaa lagu haystaa. Laakiin raashinkan ay hadda xeedhadii ku jiray isaga waa la cunay oo inta la ururiyo maarata xeedhada lagu riday ayaa nabigu iyo maarata asxaabtiisii ayay cuneen. Laakiin hadday dhacdo inaad raashin daadiso, haddaad raashinkaa daadiso oo kaleeto unbaa adigana aad bixinaysaa. Weelkaad jebisay weelkiisii kale unbaa maarata, keetigaad jebisay keetigiisii kale unbaa maarata adigana lagaa qaaday ku magdhabaysaa waay. Baabu lmawaashi yufsidu zarca qawmin, wuxuu baab yahay xoola haddii ay beer daaqaan dad kale leeyahay maxaa la yeeli? Qala xadaثna Axmed bn Maxamed bn Haabitin Almarwaziy qala xadaثna Cabdirazaq qala akhbarana Macmar can Zuhriy can Xaraam ibna Muxayisata can abiihi ana naaqatan lilbaraa bni Caazibin, hal uu lahaa ninka la yidhaahdo Bara bni Caazib, hal uu lahaa ayaa dakhalad waxay gashay xaa'ida rajulin, nin beertii bay gashay oo faafsadathu calayhim, way ka fasahaadisay beerta intay gashay bay yay daaqday oo waxay jebisay iyo waxay cunto ay ka dhigatay ku faagatay wey. Faqadaa rasuul lahi wuxuu xukumay sala allahu alayhi wasalam calaa ahli lamwaali, dadka xoolaha lah, xifdahaa, xoolaha xifdintooda, binahaari, xoolaha maalintii ninka xoolaha le baa laga rabaa inuu xoolaha xifdiso oo uu ka ilaaliyo. Calaa ana muxuu yihi? Qadaa rasul lahi sala allahu alayh wasalam calaa ahli lamwaali, wuxuu ku xukumay xifdaha binahaari, xoolahooda in habeenkii ay xifdistaan oy beeraha dadka ka ilaaliyaan. Wa calaa ahli lmawaashi, yani qadaa waa xukumay rasul lahi sala lahu alay calaa ahli lamwaali, dadka beeraha le baa laga wadaa. Amwaashan waxaa laga wadaa hadda beerihii dadka beeraha lahaa. Xifdahaa binahaari, inay beertooda ay ilaashadaan maalintii, oo xoolaha fooftaanka iyo xoolaha iska baadida iyo waxyaalaha iska socda ee maaragtay iska daaqsanhaya ay beertooda maalintii ka ilaashadaan. Wa calaa ahli lmawaashi, dadka xoololeyda ana xifduhaa bileyli, habeenkii inay xoolahooda xifdiyaan. Oo xoolaha maxaa lagu xifdin? Hadda wixii xero loo oodahayo xeradaa lagu xifdin, ooda afka laga saari. Haddayna xooluhu ayna xerada lahayna waa la xidhxidhayo, inta lugta laga xidho yaa maarata xadhigaas lagu berisin, sooma? Marka qofka xoolaha leh habeenkii waa inuu xoolihiisa xifdiyo, xidhxidhyaa iyo ood ku oodyaaba. Kii beerlana maalintii waa inuu beertiisa ilaashado. Marka macnaheedu waxa weeye haddii ay xooluhu habeenkii beer daaqaan, ninkii xoolaha lahaabaa laga magdhabahaya. Maalintii haddii aad maaragtay ninkii beerta lahaa xoolihiisii maalintii uu ilaashan waayana, hade isagaa makooseey wey, isagaa khalad galayo beertiisa maalinimo ilaashan waayey. Qala xadathana Maxamuud bn Khaalidin qala xadathana Alfiryaabiyu can Alawzaaciyi can الzuhriy can Xaraam ibna Muxayisata Alansariyi can ilbara bni Caazibin qaala wuxuu ihi: kaanat lahu naaqatun, kaanat waxaa u ahayd Bara bni Caazibin weeye, kaanat lahu naaqatun, hal baa u ahaydoo daariyatun beera daaqa, daariyatun beera daaqa, af Soomaal kale ma laha. Hashan waxaa weeye hal intay beerihii ku halaaqday oo maaragtay yani beertii baratay macaankeedii, yayna xadhigba ku yayna maaragtay yaybana istaagaynin inay beer tagta mooye. Marka daariya waay, adiga markaa magac u samayso daariyatun beera daaq wey, waa midaan istaagaynin inay beer tagta mooye. Fadakalad way gashay oo xaa'idan beer bay gashay, faafsadat fiihi, way fasaadso, way daaqday weye. Fakullima rasul lahi sala allahu alayhi wasalama fiiha, arrinta xaaladda hasha xaaladeedii baa nabiga la warsaday. Faqadaa wuxuu xukumay an axfid ana xifdu lxawaa'idi, beeraha xifdintoodu, binahaari maalintii, calaa ahlihaa, dadkii beeraha lahaa baa laga rabaa maalintii inay xoolahooda beerahooda ilaashadaan. Wa ana xifda almawaashi, wa ana xifda almaashiyati, maashiyada xifdigeedana, bileyli habeenkii, calaa ahlihaa, ehelkeeda laga rabaa. Xoolahana habeenkii markii la soo hoydo Waa inay dadka xoolaha le ay xoolahooda ootaan, xidhxidhaan, aynan habeenkii guurin oo aynan u guurin beerihii aynan aadin wey. Wa ina calaa ahli lmaashiyati, maxaan dhahnay? Ina xifda alxawaa'idi binnahaari calaa ahliha, wa ina xifda almaashiyatina billayli calaa ahliha. Ko wa ina calaa ahli lmaashiyati, dadka xoolaha le korkooda waxaa waajib ku ah maa asaabat waxay asiibta maashiyatuhum billayli ayaa waajib ku noqonaysa. Xoolahooda hadday habeenkii beer daaqaan, de beerta habeenkii la daaqay magdhowgeeda waxaa laga rabaa dadkaa xoolaha le baa laga rabaa. Kii kalena maxaa la yidhi? Adiga maalintii beertaada ilaasho, beertaada ilaasho. Marka yani taa macnaheedu ma aha xoolihii baa lasii daynhayayo marka waxay doonaan bay samaynayaan. Xoolaha dad kale way raacanhayaan maalintii, dadkii lahaana beertooda way ilaashanayaan, kuwana xoolihii dadka beerta way uga ilaalinayaan. Ama ninkaas muxuu iska ilaalin? Xoolaha baadi iyo xoolaha aan la wadanin iyo dadkaas maarata xoolaha iska hadaafahaya ayuu beerta iska ilaashanaya. Marka hadhow maalintii xoolihii la daaqay de waa lagu amray maarata inaad xoolahaagii aad beertaadi aad ilaashatay ayay ahayd, ee adaa gabood fashay weeye oo aan xoolahaagii ilaalinin. Halkaan ku joojina. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasallam.